Allahu akbar.
Allah u naxariista, waxaa garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare salaada jinaasada lagu tukaday Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ahaa ismada dhaqanka ee Puntland. Salaada jinaasada waxaa kasoo qaybgalay kusimaha madaxweynaha Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada, qaar ka mid a golayaasha dowladda, qaar ka mid a ismada dhaqanka Puntland, gobolada waqooyi ee Soomaaliya, dowlad deegaanka iyo dadweyne kale. Allah u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ahaa ismada soo jireenka ah ee Soomaaliyeed waxa uu door muhiima ka qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo sidii bulshada Soomaaliyeed nabad waarta u heli lahayd. Si gaara waxa uu marxuumka sanadihii ugu dambeeyey udub dhexaad u ahaa nabadda iyo horumarka ka socda deegaanada Puntland oo ka mid ahaa asaasayaashii dowladda Puntland. Qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee Puntland ayaa salaada jinaasada kadib waxa ay Alla naxariista janno uga baryeen Allah u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo lagu aasi doono deegaanka Sarmaayo ee gobolka Sool.
Ilaahay garaadka waxaan ka baryaynaa naxariista janno inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay bedel khayr siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenna inuu Ilaahay inaga samirsiiyo. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ehelka iyo dadkan intaan tiro la-eg oo qaybtood safarada dhaadheer sida wasiirka dowlad deegaanka inuu ka yimi iyo mas-uuliyiintii la socday.
Ilaahow samir iyo iimaan sadle xaasaskii iyo awlaadii gaar ahaan Ilaahu ka sii, Ilaahu annagana naga sii bedel khayr qaba, Ilaahu noogu bedel. Ilaahay odayaasha iyo madaxda Ilaahu noo barakee, isimada iyo madaxda Ilaahu noo barakee, odayaasha Ilaahu noo barakee, dhalinyarada iyo wiilasha iyo gabdhahaba Ilaahu noo barakee.
Madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa marxuumka Alle uga baryay in uu janno firdowsa ka irsaaqo, iyagoona uga tacsiiyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ismada dhaqanka, qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday garaadku.
Anigu ducada intaas waa igu filan tahay, taariikhdiisa wax badan ka aqaan, ma wada koobi karo. Garaad Saleebaan, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Puntland ugu qiimo badnaa, tirarka waaweyn buu ahaa. Anagoo guddigii waxaanu ka mid ahayn, aniga iyo Suldaan Siciid baa maantaana ka joognaan u malaynayaa, guddigii ku dhawaaqay Puntland markii gobolka Waqooyi Bari lagu heshiiyey in dowlad nidaam federaala laga dhiso raacsan. Ciddii ugu horreyso aan la xiriirnay buu ahaa oo na soo ajiibtay oo noo yimi. Dabeedna raggii kale oo dhan baa soo raacay. Ismaaciil Suldaan baa ku xigay, garaadadii kale oo dhan baa ku xigay. Halkaasay Puntland ku aasaasantay. Asaaskii Puntland dhamaystirkiisii buu ka mid ahaa, tiirarkuu cuslaa buu ka mid ahaa. Dabeedna marar badan oo xogaa buurka casho ay dhacdhacday ama khilaaf jirayna, qof dadka loo irkado loo noqdo buu ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, garaad Soomaaliyeed oo garaad ummaddan reer Puntland ka baxay weeye, taariikh weyn ku leh. Anigu si fiican baan u garanayaa, garaadkuna saaxiibkaybu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Waxaa maanta ku bannaanaatay kaalin weyn dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo khaasatan ummaddii uu sida gaarka ah madaxda dhaqanka uu ahaa uu odayga u ahaa. Ilaah waxaan u baryayaa isagana garaadka inuu su-aashana u fududeeyo, jannadiisii fardowsana geeyo.
Si anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland iyo shacabkeeda, waxaan tacsi u dirayaa Soomaali weyn baan tacsi u dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka iyo dowladda Puntland. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta janaasadan aynu isugu nimi Garaad Saleebaan waa geeri naxdin leh. Yeelkadeeda maxay tahay, waxba kama qabno, Ilaahay baa gartay, waa amarka Ilaahay, cidna lama celin karo, halkaasaa lagu wada socdaa.
Axmed Zaki, RTN TV, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.